Waliba waa magaalo xeebeedka Mombasa ee dalka Kenya, meeliso iyo ku noolyihiin dad badan oo Soomaali ah oo degi dagaaladii sokeeye iyo kahorba. Mombasa waliba waa magaalo eed an kululsada magaalooyinka Soomaalida, caasimada Muqdisho, Baraawe iyo Markahato. Mombasa waliba waa magaalo ka bedelan magaalooyinka dalka Kenya, iyadoo ita caasimada lamaad ee wadankaasi. Qaar ku tirsan dadweynaha ku nool Mombasa iyo weliba mikrofoonka la dhamarayo wararkana Nairobi Roga wartelka Arlaadi walina balkuweydiisiyon aragayn TV ka baho afmayga in la hirgeliyo Soomaaliya iyo korna eetan dhawaan wana ka farxeen.
Anoo ah Cusmaan Maxamed Shaafi oo ka jeeda dadka degmada Diinsoor, gobolka Baay. Dhammaan salaamintiin reer Arlaadi. Geek maan faraxsanaa TV Arlaadi geek una hana booqdi reer magaalo Mombasa, ganacsatada Mombasa ena. Maasha Allah, ha dhowaada. Eedeedan ka faraxsana dadaalka isin kuwedan afmayka in loo hormariyay. Marka insha Allah waa afmayga maaya ka bilaawat ogta maa maxaa tiri le maayga horeeye. Marka afkaana hor hala mariyay, hal dareeroy. Marka hor un socdaasin laa eedeedan ka faraxsana waana siin dhowaan horumarkiisa soomiyahay tan.
Maanta waxaa nasoo booqatay telefishinka Arlaadi ana soo booqatay. Maasha Allah, aadaan ka faraxsana. Un waxaa ka noolna Mombasa, meel la dhahaa Mombasa Raaxa waxaa ka noolna, intaa ka shaqaysadaane, meelaan ka shaqaysadaane. Maasha Allah, nolol maalmeedka intaa ka dhacsadaane. Alxamdulilah, Ilaahay nin kaalmeeyo. Aad iyo aadaan u mahadsantaan. Ha dhowaada Arlaadi. Waxaa aad aan ka faraxsanaa maadaama nasoo booqideen. Kheyr Ilaahay ha siiyo. Galwiin la dhahaa waxaa kasoo jeeday Koonfur Galbeed. Intaas sana inta roognato aday 5 sana camala rooge Mombasa, Kenya. Alxamdulilah, nabadeeya ka gaw.
Yahna booqda igaarkayna e yahna booqdi ila ninsheeni TV iyo Bambaasa ninsheeni. Hadda afkayna kawarmoyna maanta af Soomaaligayna eelaykan raxweyn anu unad maanta beemakiisheego wadankan wal ninka fayna male wadankan Ilaahay noon toosiyo.
Mombasa waliba waa saasaatow meelo inka badan lan dalxiisow wadanka Kenya iyo guud ahaan Afrika. Maxamed Nuur Faransa, Muqdisho.